Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa halkan marti inoogu ah xulka gobolka Sool oo muddaba joogay Hargeysa oo kaga qaybgeliyay tartankii ciyaaraha gobolada. Runtii sharaf weyn bay caawa inoo tahay inay ku casunnay halkan hodheelkii Cali Jirde oo aan ku sagootinayno xulka gobolka Sool. Waxaad runtii odhan kartaa waxay muujiyeen ciyaar wanaag, niyad wanaag, akhlaaq wanaag. Muddadii ciyaaraha gobolladu socdeen waxay tusaale u ahaayeen in badan ujeedooyinkii ama ijtihaahii laga lahaa ciyaaraha gobollada oo ahaa isdhexgal, isbarasho iyo walaaleyn dhammaan dhalinyarada iyo bulshaweynta reer Somaliland min koone ilaa koone. Markii dambe ee ciyaarahoodii soo gabagaboobeen, sidii ay u hadleen iyo sidii ay u sagootiyeenna waxaa ka muuqatay in ujeedooyinka iyo afkaarihii laga lahaa ciyaaraha gobollada ay muujiyeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa dhammaan mas-uuliyiintii gobolka ee iyagu soo abaabulay dhalinyarada, dhalinyaradii iyaguna kasoo qayb galay. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa mas-uuliyiintii wasaaradda ee iyaguna barnaamijkii ciyaaraha gobollada ee abaabulay oo iminka gabagabo ku dhow. Afarta tiim kusoo harayna waxaan u rajeynaynaa guul insha Allah. Waxaan iminka si gaara u jeclahay inaan ugu duceeyo goalkeeperkii xulka gobolka Sool, Yuusuf Lambasa, oo iminka xaalad caafimaad dhakhtarka loo dhigay, dhaawacii shalay ka soo gaadhay. Waxaan Ilaahay idinkii uga baryaynaa inuu caafimaad buuxa dhaqso u siiyo. Runtii wuxuu muujiyey ciyaar wanaag, wuxuu muujiyey xirfad, wuxuu ahaa goalkeeper dhammaan bulsho weynta reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba ay isha gaara ku hayeen muddadii ciyaarahaasi socdeen, sidii uu u ciyaaray iyo ciyaar wanaaggii uu muujiyey. Ilaaha weyna waxaan uga rajeynaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo oo ka kiciyo xanuunka caawa dhakhtarka uu jiifo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta Cali Jirde ee iyaguna xafladdan soo dhoweynta ama sagootinta ugu sameeyey xulka gobolka Sool. Dhammaantoodna waxaanu rajeynaynaa inay si nabad leh oo wanaagsan oo ku gaarhaan gobolkii ay hore uga yimaadeen ee Sool.
Halkan waxaan doonaya inaan ka soo dhoweeyo caawa xulka gobolka Sool oo inoogu martiya madashan caawa, oon jecelahay inaad sacab ku soo dhoweysaan. Xulka gobolka Sool wuxuu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda Hargeysa, isagoo ka qayb gelaya tartanka gobollada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo nasiibkiibaa reebay gobolka Sool. Way dadaaleen, meel fiican bay soo gaadheen, wareeggii labaad bay soo gaadheen. Caawana waxaa casuumad sagootin ah oo casho sharafa ku maamuusay hoteelka Cali Jirde oo aynu ku sugannahay. Dhammaan waxaa idiga codsanaya inaad hoteelka sacaba tuntaan maadaamuu soo dhoweeyey xulka gobolka Sool. Cali Jirde wuu uga socnaan doonaa reer Sool casuumaddan sagootinta ee ka qabsoomaysa hoteelka. Mar labaad iyo mar saddexaad reer Sool waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiinii.
Caawa waxaan ku sugannahay hoteelka Cali Jirde. Dhammaan xulkii kala duwanaa kubadda cagta, ciyaaraha fudud iyo kubadda koleyga waxaa casuumad noogu fidiyey maamulka hoteelka Cali Jirde. Sidoo kale waxaa shalay qada sharaf noo sameeyey ambasadoorka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, mudane Baashe Cawil, aan isna halkan uga mahad celinayno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo ugu horeyso Sky Sporti, oo intii tartanku socday xilli kastana soo booqanayay oo na dhiirigelinaysay. Anoo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Sool, ahna madaxa waaxda ciyaaraha gobolka Sool, waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa Sky Sporti oo runtii intaan joognay na garab taagneyd. Intaa mahad celinta xafladaha marka aan ka soo noqdo, waxaan rabaa inaan halkan raaligelin hawada uga mariyo dhammaan taageerayaasha ku sugan gobolka Sool, oon leeyahay ka raalli ahaada guuldarradiina soo gaadhay. Waa qadar qoran, dadaalkaygii annagu waanu dadaalnay, nasiibkuna waana saacidi waayey. Marka waxaan ka raaligelinayaa dhammaan bulshooyinta gobolka Sool, qolqoljoog iyo dibad joogba. Waxaan leeyahay ka raalli ahaada guuldarradiina soo gaadhay, waanu idinka farxin weynay, qadarkii Allah ayaa dhacay, taana ka raalli ahaada. Waxaan u hambalyeynayaa gobolkii Daadmadheedh oo run ahaantii ciyaar fiican soo bandhigay. 14-ka gobol ee kasoo qeyb galay koobka gobolada Somaliland oo dhanna halkan uga mahad celinayaa. Hal kooxunbaa qaadi doonta, kooxdii naga guuleysatayna waan u mahad celinayaa.
Anigoo ah Sharmaanka Salaamaan Axmed, ka tirsan ciyaartooyda xulka kubadda cagta gobolka Sool u matalaysa sanadkan tartamada koobka gobolada Somaliland.
2020. Waxaan rabaa ugu horeyn halkan inaan uga mahadceliyo TV-ga Sky Sports oo ah kolley TV-ga dhalinyarada markasta garab taagan. Waxaan kaloo rabaa caawa inaan halkan kaga hadlo xalfadda sagootinta eena loo sameeyey oo uu noo sameeyey ambasadoorka iyo qaaliga, Ambasador Baasha Cawil, oo ah ambasadoorka u fadhiya dalka Somaliland dalka Kenya. Run ahaantii, ambasador, aad baad u mahadsan tahay, abaalkaadna gashatayna runtii waad naga heli doontaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo dhammaan dadkii iyo taageerayaashii shacabka gobolka Sool oo runtii alyacni markasta nagu garab taagnaa ama nagu dardargelinayay inaanu tartankan sanadkaa ka dhigno tartankii gobolka Sool, laakiin nasiibka way noqon weydo, calafka Ilaahay baana yeelay inaan halkaa ku hadhno. Run ahaantii aad baan uga xumahay inaan noqono waxa weeye gobolkii alyacni inaan noqono. Run ahaantii aad baan uga xumahay inaan idin keeni weyno wax alaalaya wixii aadna gashateen, aad baan uga xumahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Sool oo ah shakhstii markasta ku helanaa isku xidhka dhalinyarada. Runtii aad baad ugu mahadsan tahay, isuduwe. Waxaan u arkaa anigu inaad tahay isuduwihii ugu horreeyey ama isuduwe dhalinyara oo shaqadii ugu idmeed ugu fiicneed qabtay. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo dhammaan dadka reer Hargeysa ku nool oo ah dad shakhsiyan dad aada u qalbi fiican ah. Maalinkii ama habeenkii halkaan soo gaadhnay ilaa habeenka caawa halkaan ka ambabaxnana si qurux badan noo sugootiyey. Taageerayaashii ku noolaa magaalada Hargeysa intaan ku dhex jirnay garoomada, runtii si qurux badan baad noo taageerayseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Haddii aan usoo laabto ciyaartii ugu dambeysayna laga badiyeyna, run ahaantii ciyaar qurux badan baanu soo bandhignay, waanu dadaalay, laakiin nasiibka intaana gaadhsiiyey. Waan u hambalyeynana gobolkii naga guuleystay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.